Wasallam wuxuu leeyahay gabadha dhimata oo ninkeedu raalli ka yahay jannaday gelaysaa buu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Waa licidami xaqihi, xaqiisu intuu dhan yahay. Arrimahaas zaman waxaa la joogaa arrimaha in laga hadlo ay gariib tahay oo qofka ka hadla la dhihi qofkani waxaa weeyaan xuquuqdii gabdhuhu ku xadgudbaya. See lagu xadgudbaya xuquuqda gabdhaha? Yaa ku yidhi gabadh xuquuqdii baa lagu xadgudbaya? Waxyi baa laga hadlayaa, sharci baa laga hadlayaa, nolol baa laga hadlayaa, iimaan baa arrin ku xidhan weeye. Arrinta in la ogaado weeye. Xifdu lgeyb. Gabadha qiimaha badan waa gabadha markuu ninkeedu maqan yahay ilaalisa maxay? Nafteeda iyo maalkiisa. Qur'aanka saasuu Ilahay noogu leeyahay subxaana wa tacaala. Nafteeda ilaalin, xumaan bay ka ilaalin, lianna maqnaashuhu ninku ma sahlano. Qof dumara 4 bilood ka badan in laga maqnaado khatar bay ku sugantah. Amiirulmu'miniin Cumar bin Khataab gabadhiisa Xafse wuxuu weydiiyey, gabadhi intee in la eg bay nin ka maarmi kartaa? 4 bilood bay tiri. Waa midda keentay culummadu inay dhahaan gabadhu 4 bilood hadduu ninku sabab la'aan oga maqan yahay, ilaa iyadu inay raadi ka tahay maahane, waxay dalban kartaa talaaq. Maxaa yeelay 4 bilood bilaa sabab gabadhi nin la'aan ma joogi kartaa lagu yidhi. Wixii ka dhacana dembigeeda ninkaa iskale, ilaa iyadu inay raadli ka tahay inuu ka maqnaado. Soomaalida gabdhaheennana way ku ammaanan yihiin, sharafna way ku leeyihiin. Adduunka lamid maaha gabdhaha Soomaalida. Aad baan halka oga ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sanad iska daayeen 4 biloode, sanawaad intii laga maqnaado haddanana jidhkooda ilaalin haya, raggoodana jecel. Laakiin asalka waxaan ka hadlaya waa masalada asalka iyo khariisada Ilaahay qofka ku abuuray wey waxaan ka hadlaya. Waxaa ka mid ah tadbiiru lmanzil, guriga gabadhu inay tahay gabadh guriga maamuli karto, gurigaada waa inay ku fillaan karto. Gabadh marjayada waa inayn ahayn oo gurigeedu sa u kala daadsan yahay habeen iyo maalin, kabaha carruurtu sariirtu dul yaallaan, shaygiyo shay walba meesha loogu talagalay gabadh dhigta wey. Jikadeedaa nadiifa way ilaalisaa, musqusheeda ayay ilaalisaa, qolkeeda jiifka ilaalisaa, fadhigeeda. Guri gabadh gurigeedu u tartiibsan yahay oo nadaamiso oo maamusho wey. Carruurtii bay maamuli, odaygii bay maamuli, gurigii bay maamuli, marti iyo maamuus intaba u samayni. Tadbiirulmanzil baa waa gabadha qiimaha badan. Masaarifulbeyt, waxay ilaalinaysaa biilka guriga. Gabadh ma aha mubadirada daadaadinaysa, maxaa iga galay, maanaa soo shaqeeyey, bacmadow ku shub cunto, hadda kari, haddana mid kale kari, bacmadow ku shub wixii soo hadha, maxaa kaa gala adiga, maadaa soo shaqeeyey. Gabadha gabadh saalixada maaha. Gabadhaasi gabadha muslimadda ee qiimaha badan waa gabadh garata horta xoolahan inay nicmo yihiin, ciyaarna laguu keenin, ninkeedana inay ku caawisa la doonayo. Siday biilka u yarayn lahayd. Xalay muxaadaraan galay aan kaga hadlayay oo keli ah, maxaa la yidhahdaa, see guryaha masaariiftooda loo aruuriyaa, guriga see nolol looga sameeyaa. Muxaadaro aad muhiim u abeyd, masaariifulbeyt. Masaariifulbeyt waa muhiim. Gabadha qiimaha badan ee ninkeeda jecel, ee ninkeeda maqlaysa, ee qadarinaysa, muwaasafaadkeedii tilmaameeda waxaa ka mid a inay tahay gabadh dhaqaalaha guriga qayb ka ah. Tashiisha maxaa ka mid a qaabka lagu tashiilo? Waxaan loo baahnay inaan la soo gadin, waxa loo baahan yahay ee baahidu keentay in guriga lagu ekaado. Guryaheenna meeqaa ka buuxa waxaan loo baahnayn oo la soo gaday oo kharash lagu bixiyey? Waxaasoo dhan waxay ka go'an tahay nolosha reerka. Gabadha saalixadda waa middaa qiimaha badan. Xusnu cishra ka mid a, dhaqan wanaag. Xusnu cishradu waa mawduuc dhee weyn weeye. Bashaashatu alweji, weji furan. Soomaalida waxay dhahdaa weji furan baa la galaayo, guri furan lama galo. Bashaashatulweji baa ka mida, sabarka iyo taxamulkaa ka mida, dulqaadashada ayaa ka mida. Fara badan yihiin. Xusnu cishra la yidhahdaa, xusnu alcishra, maamul wanaag ayaa la yidhaahdaa.
Maxaa kaloo ka mid a tarbiyat alawlaad, barbaarinta ubadka. Korin ma aha, farqi baa udhexeeya korin iyo barbaarin. Korintu waa cunto iyo dhar iyo jif, nadaafad may, laakiin barbaarintu way ka duwan tahay korinta. Maskaxda, caqliga, cilmiga, aqoonta, dadnimada weeye waxa laga gorin. Alqudwa, hooyada sharafta badan ee qiimaha badan waa gabadha ku dayashada mudan, yani in lagu daydo. Maxaa lagaga dayanayaa? Waxaa lagaga dayanaya dhan walbaa lagaga dayanaya, xagga cibaadada, xagga taacada, xagga taqwada, xagga ixtiraamka, xagga qadarinta, wax walba ayaa lagaga dayanaya. Waxaan isleeyahay gabadha intaasoo arrimood oon sheegnay saacaddaas taqriiban hadda aanu hadlaynay ama 50-kaa daqiiqo, waa gabadha zawjkeeda soo shiidanaysa, waa gabadha guri dhaqan karta, waa gabadha ninkeedu uu qadarinayo, mid doqona kama hadlayo, xurmaynayo, xushmaynayo. Kelimada ugu dambaysa, gabadhayda muslimadda ahay, aad baan kugu jeclahay, wanaaggaagaan jeclahay, khayrkaagaan jeclahay. Ku day Nabi Maxamed sala allahu alay slam, waad guulaysanaysaa. Akhiiran iyo gebagabo, xoogga saar waxa adiga laguu leeyahay, ha isku mashquulinin waxa adigu aad leedahay. Waan ku celinayaa jumlada. Arjuu muxaadaro walba oon kasta oon dhigana inaan jumladaa dadka xusuusiyo. Xoogga saar waxa adiga laguu leeyahay, taasaa aakhire lagu weydiin doonaa. Xoogga waxba ha isku mashquulinin waxa adu leedahay. Waxaad adu leedahay waa saddex mid: inaad cafida baad xaq u leedahay, ama waa lagu siini, ama aakharaad u tegi iyadoo kaamilan mukamalan kaa cararaya odaygaagii. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati wa baniihi. Kuleetigaad ku soo dhegi maalintaa, Ilaahu xaqayga iga sii. Xaqaaga intii lagaa siiyaad janno gelaysa. Dhib maad qabtaa? Gurigaagina adduunyada waa kugu dhaqmay, aakharana waad badbaaday. Asal Allah subxaana wa tacaala.
Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhantaa horta?
2 bil waay. Wallaahi yacni asxaabteyda hore, wallahi inaa been kuu sheegeen, wallaahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasib ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi blogaa saara, meesha ku arko waa iska blogareeya. Yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen oo dad waxaa tihiin
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha, ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo Dayax weligiis ma arkin. Waaba soo Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaare dheer ama saaxiib balaayo hore ahay, waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Weligeed kagama xanaaqin wax dhankeeda.
Oo may.
Waa ani markasta reerka hadda ku jiraa muhiim ii ah, ma fahantay?
Farxiyoy, markuu xaajigaaga aroosyada joogo oo kale, tusaale ahaan oo kale, oo la yidhaahdo Dayax noo hees, inta badan waa raacdaa, soo maaha?
Haa.
Okay, markaad raacaysid waa aragtay Dayax markuu heesaya inta badan gabdha aad u fara badan baa kusoo shamuuma
Si fiican.
oo qaarkood laga yaabo garabka iyo xabadkooda naaska, waxaa laga yaaba garabka inay u saaraan gabadha, yani isaga isma ogo, adiga wax ma dareentaa?
Awarka siyo Idris, awarka siyo. Horta mogtahay dhibka jiraa waxay tahay, yacni horta ninkan markii been ku sheegaa, wallaahi markuu gabdhaha badan ku dhex jiro uu farxaayo, uu qoslaayo, maaragta uu aad iyo aad aroos uu kala kicinayo, anigoo ku farxaa leano ninkayga libaax waayo, ma fahantee? Waxaa waaye maadaama rag badan fanka ay ku wada jiraan, ana waaba jeclahay, ma aragtay, waxyaalo waxaa jira dadka ee raqiis horta ay aaminsan yihiin.
Maasha Allah.
Ani Dayax markuu gabdhaha la joogo, maaragta, uu baashaalaayo, uu qoslaayo, ee gabdhahana goobta buuxaan, ani aada ugu farxaa leano ninkan nin fanaan eh waay, ma fahantay? Rag ficiisu loolan kula jiraa.
Si fiican.
Marka xaaladaas horta markay tahay, ani waa ku farxsanahay, waayo waxa ugu farxaa way u kala kacsantaa bale ninkeyga maanta waa shidan yahay, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, tan oona oo wax saarista aan leedahayna ayadan aa kaaga waramo horta.
Dabcan way dhacda, anaa arkaba TV-ga marka ka daawataa arkaysaa xitaa mar walba aragnaa.
Waa sax, dhegeyso, yacni in case markay dhacdo kale, horta ma og tahay Qofkaaga mar kastaba suu yahay bisaa la qiimeeyaa mooyaane waxa kaleeta dhacaayo wax weyn ma aha.
Sax. Si fiican.
Ani asaa ku kalsoonahay mahano waxyaalo khaldan xitaa dee dhacaan oo kaleeto, I know in asi waxaas uu ka dan lahayn, ma fahantay, ama asi uu samaynaynin. Okay, qofki wuu sameeyey. Haddii xitaa qofkaas wax kale uu damacsanaayo, hadda waxaa xadxadaysid wax ma kuu tarayan, ana qofki dhan haystaa maano.
Aad iyo aad. Ama ku xooga ama iska ama ku xooga ama iska dhaafno.
Yaa daqiiqada siirtaa wax ma dhimaysa, caadi waay. Haa, ma fahante? Marka ninkaana arkaysid markii magaalka looga joogayo la quruxsanaayo, waa loo labisaa, waa la naagaaba dirsanaysa, ma fahante?
Farxiyay, gabdhaha Soomaaliyeed. Haya baay.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahante, waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa waa ismeheris ani asi hoosa iska mehersanay.
Labada kun lix 2016-kii.
Markaa ismehersanay marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xaday telefoonkeyga.
Ha.
Telefoon weynaa wata waa liiga xaday, tuugaa iga dafta habeen. Markay sida dhacda telefoon niiclaa wadan jiray.
Ha.
Marka waa dareemi kartaa maho marka guur koo aa guursid waxaba asxaabaa laheedaa jirto, asxaabaa iska leedahay nolosha, ma fahanti?
Sax.
Wallaahi simkaarkeyga waa damiyey suu u dansanaa. Hooyaday waxaa kasoo qaaday daraad dayaxasaan u baahday simkaarkaas waa u baahannahay noo soo qaad, ma fahanti? Simkaarka waagaasaa u tuuray, aan telefoon dhan wadan jirin, WhatsAppka dayax leel haysan jiray. Hadda maalmahan dambe aa mid oo ma aragtay familka yacni kan dayax maadaama jaam uu noqday si qofkii muhiim ah kan aa kala hadalno ama ma aragtay uu nagala soo hadlo aa u samaysanay. Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
Sax.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay. Wallaahi Abuu, ani laftarkeyga guur iga soo xumaado waa jira, ma fahantay, oo guurka dayax iiga horeeyay.
Yeah.
Ma aragtay marka mataqaanaa dadkan waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo naanaystay maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku daba dhigay maxaa.
Ee Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan dayaxan hadda u jeedid, Idrisow, wuxuu ahaa loox ma aragtay baadiyaha laga keena camal.
Ee kaamirada been noo sheegtay.
Fiir, hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horeeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya. Hadda mawduuca ka hadlayna guuruu ahaa, ma ogtahay?
Taas waa been. Sax.
Marka guurka ha laysku sabro. Waxa waaye gabar walba maanta waxa waaye ma jeclo maanta dhanba inay nin guursato ee gurigan ka tagto guri kala tagto. Ilaahay waxa waaye qof kastaba qoyskiisa u barakeeyo, deganaanta iyo ma aragtay iyo garab istaaga iyo samirkana inuu bato waaye insha Allah. Wax walbana gabar kastoo kurbahaysana Ilaahay ka qaado oo maanta guurkeeda iyo gurigeeda dhib ku qabtaba Ilaahay ha u fududeeyo, ha yani ha ugu bedelo farxad. Idinkana deganaanta isaga dadaala.
Aamiin. Abaay, waxaan rabaa dadka waxaa laga yaabaa inay dhiiqo u fahmaan, laakiin tan dhiiqo maahan.
Hay.
Su'aal adiga kugu saabsan maahan, waa su'aal gabdhaha Soomaaliyeed ku saabsan.
Hay.
Hadday gabdho badan hadda waxaa ku daawanaya raggii iyaga laga yaabo rafaadka adiga iyo dayaxaad soo marteen oo kale, raggii ay soo wada mareen ba waxaa laga yaabaa markay yani noloshooda ay wax yar u kala kacdo, maanta dayaxayo gabar hadda yani dayaxoo kale rag oo dhan ma ahan. Waxaa laga yaabaa nin inuu garan waayo dhibaatadii gabadha kula soo martay, adigu intaa waxba haysan shalay kula nooleed.
Sax.
Markuu wiilkii wax helo ama dowladda shaqaha ka helo ama meel kale shaqaha ka hele, ba waxaa laga yaabaa jeebkiisana uu qoyaan ku arko mid kale oo markaa inuu ku qabsado uu is yidhahdo qoftaana ku qabso. Gabadhii waa lala guursaday marka iyadoo rafaadkaa soo martay. Gabadh noocaa ah hadday talo ku weydiisato, gabdho badana hadda saa ku daawanaya, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi abuu, ani laftarkeyga guur iga soo xumaado waa jira, ma fahantay, oo guurka dayax iiga horeeyay.
Sax.
At sometimesna commentida waa arkaa maraa laigu soo qora horta Farxi waa inkirtaa wiilkeeda, ani wiilkeyga ma inkirsani. Hodan waxaa jira wiil iiga weyn, ma fahanteen, oo Maxamed Deeq la dhahaayo.
Si fiican. Si fiican.
Marka ma aragtay sida xaqiiqda runta tahay waxaa waaye hadda guurkeyga koowaad been ma fiicno, saa hadda guurkan ku ahay kuma aheen.
Sax.
Sida hadda dareemayana ma dareemi jirin.
Sax.
Marka khasab ma ahan maanta haddii fiiri aa wax isku daydo, wax walba la isku dayo, haddii hal maalin aa guuldareysato laazim maalinta labaad waa guuldareysanaya. Maanta haddii guur aa geshid aa maanta ku fashilintid ama guurkaas kaa xumaado, it means ma ahan in noloshaada meeshaas ay ku eg tahay keliya.
Taasaa been.
Ma aragtay, ani hal mid bisaa jeclaan lahaa maanta, Hodan Aamus, markii ma aragtay guur aa geshid ninka kugu xumaaday, xumaantana adduunyada ugu weyn xitaa hadduu kugu sameeyo, inaadan sii gocanin oo hore uga socotid, ma fahantay? Dhib walbaa soo aragnay oo guur oo naga xumaada waa aragnay, ma fahantay?
Si fiican. Okay abay, laakiin wiilkii
Waa la sabraa. Sabarkaagaa wuxuu kuu keena. Maya, dhegeyso, adi fiiri, ninaa maanta aa ugu sabartay dhibaato ama faqri, ma fahantay? Kii aa ku xumeeyey markuu wax helo waa dhacdaa inta badan, waa la arkay, ma fahantay?
Si fiican. Sax.
Okay, adduunyada marka maalinta ma ku eko adi qofkaagii weli ma helin, laazim qof walba qof ay isfahmayaan adduunyada u joogo, ma fahantay?
Sax.
Maanta haddii guurkan kaa xumaado oo guurkan maanta ku hagaagi waayo, it means maha adi noloshaada inay meesha ku dhamaatay, laakiin si sharaf leh guurkaas oga bax, ka tag, kala taga. Wiilku waa kala tagteen maahan oo yacni waa laazim, waa soo dhamaanaa in lays aflagaadiin.
Aad iyo
Hadda social media waxa kusoo badataa waxay tahay labadii qof ee isfurto inay iscaayaan, waxyaalo xun inay isdhahaan, ma fahantay? Marka gabar walba waxay ogaanaysaa maanta markii lagu furo aa ninka hore aa caysid oo aflagaadiisid, waxa waaye mustaqbal aa u baahan tahay, nin dambe ku guursanaya ma jiro.
aad iyo aad, maasha Allah.
Waayo waxa waaye qadaraa jirto, furin wuu dhici karaa, nin walbana wuxuu diida danaa caaytintid, ma fahanti?
Sax, si fiican, si fiican,
Marka Idrisow, guurka ma aragtay Abuu, hadduu mid xumaado kii kalaa fiicnaanayo mar walbana. Waxa waaye in la rajaga dhiga ma ahan, ma fahanti?
Si fiican, si fiican, si fiican. Maya abaayo, gabadhu marka hadday hadda ku tiraahdo ila tali Farxiyoy, oo ninkii intaa aan la soo rafaada naag buu ila guursaday, maxaad kula tali? Waxaad dhihi lahayd ninka iska fur mase waxaad dhihi lahayd ninkaa isla nolow?
Yacni gabadha ma aragtay horta mar kastaba qofka markuu naag markii naag lala guursado inta badan ma dhacdo inay ku sabraan, ma sax? Ma dhacdo, ma ogtahay?
Sax. Sax.
Ani marka hal talo la jirto waana ogahay qof lala guursado ma ku sabar siin kartid, sii sabar.
Sax.
Waayo qofka shaluu soo sabray.
Si fiican.
Marka keliya guurkaas haddii marka ninkaas uu sas ku noqdo ay gabadhiina ku qanacsanahay isaga tagto, laakiin guurkeeda labaad ha u meel dayato. Ani Dayax ka hortiis intaa garoobeynaya been makuu sheegaaye, nin nooc kastaa ku dhahay, oday waayeel eh, wiil yar, dhexdhexaad, kulli ay soo mareen, ma fahanti? Waa arkeen. Nin kasta markaan sheekaysanayno waa wada hadlaynaa, moogtahay?
Maasha Allah.
Marka qof kastaba hadalkiisa hadal yar ciladaa ka arki jiray, ma fahanti?
Taasaa beenahayd, taasaa beenahayd ninka inta badan.
Marka marka Dayaxoo wax haysanin oo faqri oo waxba waagaas haysanin waxaa u doortay iyo nimankaas hantida haystay oo wax walba isiin karay oo nolol kasta markaas aa heli karay, waxaa uga doorbidaa waxay tahay qalbigayga ana farxad iyo wuxuu u baahan yahay qanacsanaan, ma fahanti? Nin kastaba marka qaar waxaa jira wax kuu qarinaynin, burunta kuu sheegaayo, midaa iskaa dhahaa naagaa qabaa.
May, dayax dayax nin maskiina, dayax maskiin uu yahay way ka muuqataa markaad dayaxa daawanaysid fiidiyo hadalladiisa, nin isu miskiin yahay. Inta badan dumarka waxaa la yidhahdaa ragga masaakiinka ahba inta badan jaaniska kuwaad siiyaan xoogaa ninka maskiinka u eg oo kale.
May walaa, dhegeyso, Dayax qof iga dhib badnaayna ma jiro.
Nin kale waxay isdhahaan waa shabeellaagood.
Fiiri, wallaahi inaa been kuu sheegayn, noola ka ad adag adduunka Dayax ma ku arkin. Dayaxan hadda aa ujeedid Idrisow wuxuu ahaa loox, ma aragtay, baadiyaha laga keena camal.
Ee kaamirada been noo sheegtay shahwo dhahay ma arki miya? Dayaxa galab baa lahaa ogtahay.
Maya, sug aan kuu sheego, yacni hadda xilligaas ka hor.
Maya, dayaxa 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 nin iska maskiin oo iska afgaan waayo dhahay.
Ma hadda mise marka hore?
Ilaa ay hadda shahwaha oo adduunka dadka inta badan gala waa wuxuu taagan yahayba dayax nin maskiin oo iska afgaaban waa hana gelin howshiisa.
Maya, fiir, hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horreeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya, wuxuu ahaan jiray loox caadi ah, war ma maqlaayo, yacni ixtiraamkaani ma jirin. Ninkan waa tababarta horta, ninkaan ay arkoosin gabdhow, horta iimaankiina dhuuqsada, ma fahanteen? Ninkaana ujeediin loox caadi aana qofka dhigtay aa wax ku shubay.
Maasha Allah,
Ma fahanteen?
maasha Allah. Ganacsiga goormaad bilowdeen?
Wallaahi ganacsigan de aniga waa wax ma aragta, anaa iska jeclaysaday, waxaan dhahay ii fur, waxaasa u baahanahay, wuuna ii sameeyey, ma fahantay? 2000 iyo waxaan bilaabnay 21-kii.
Waa wax mar dhow waayo shalay ahayd.
Walow hadda ani waayadan baa iska xanuunsanaa. Marka alxamdulilah hadda wallaahi nolosheena waxaa dhihi karaa sidii aa jecleen iyo si ka fiican ba haddaba ku noolnahay.
Ma noloshiina nolol laga maseero waa hadda. Aniga waa gacana idiin taagay labadiinaba, ma fahamtay? Laakiin isma aan lihin.
Marka wax kasta sabarka lesa atiro, ma fahantay?
Ha, maxaa yeelay adinkoo duruufta ka muuqato weligiin ma aan arag.
Wax
Mar walba waxaan isdhahay labadaa qofood waxba laba laba waxay isku darsadeen.
walaa waa haysanaa, laakiin annaga xaaladahaas dhan, xaaladahaas aan mari jirno oo dhan sawiraantooda waa haysanaa, ma fahantay?
Hame maasha Allah, kuwa bareefada idiin ahaadaan, laakiin looma malaynayo yacni dad dhibaato kusoo soo marayo, dhibaato isku soo bartayo. Weligaa waxaan isdhahayaba laba neef oo geeli isku darsadeen dadka intii u barakooday.
Maya, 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 wallaahi, wallaahi
Ah, dhegeyso
Yeah.
Idriso.
Idris, ma aragta marka mataqaanaa dadka waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo naanaastay, maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku daba dhigay, maxaa la iska dhowayaan, ma fahantay?
Ee Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan dhegeyso.
They don't know.
Fiiri, ani Dayax ma aragtay sanadaa isla noolee oo koob sanadka ugu horey isla nooleen, dagaalkeena wuxuu ahaan jir keliya, ma aragtay, yacni Tusaale ahaan hadda wuxuu iska ahaan jiray maskiin oo ah, ma fahantay?
Si fiican.
Lacalla magaalada aadina, markaasaa koox xaggaas iska fadhisaa, waxay leeyihiin kaale Dayax kaale, hirar wuu tagaa, wuu ordaa. War waxaa dhihi jirnaa anagoo asxaab, adi feeri, nin fanaanaa tahay, nin caanaa tahay, qofku soo garab istaago ku dhahay sabraa kula galaa oo ka caadi waa, laakiin dad iska caweynaya miiskooda fadhiyo oo ku dhahay kaalay doqon maa tahay, adi saan jooji.
Maya, xikmadday ku jirtaa, laakiin marmarka qaar qofka isla weynida kugu jirto ku malaynayaa.
Caadi waa. Maya, way tahay, laakiin maya, si waxaa jirta, fiir Idrisow, maanta adi tiim aan nahay intaa fadhinaa, xaggana tiim kalaa fadhiya, soomaan?
Sax.
Okay, marka ani markaa adi Idris tahay, ani dan kaale oo kuusoo kaca kaale danaa kaale soo baxa ku dhahaa, laakiin anoo fadhiyo kursigeyga kaale ma ku dhahay, ma fahanti? Ixtiraam daro waaye. Yacni nolosha waxaa waaye waxyaalo badan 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 oo maaragtay dhalinyaro u ahaase markaas Dayax maxaa waaye ii sheeg, fankan waa dareemi kartaa inta badan hadda fanka hadda Dayax balwad ma lahan, hal balwad xitaa ma lahan, ma fahanti?
Maasha Allah.
Okay, fanka dhalinyarada ku jirtana hadda waxaa waaye dhif iyo naadira fan aan lahayn balwad. Ma garatay?
Taasaan been waxaa intooda balod bilay, maxaa yeelay baasha balod lama heli karaba.
Ani xilligii ugu darneyd marka Dayax noloshiisa waxaa la kulmay xilligii ee ugu darneyd dhalinyaronimada uu ku jiray oo wax kasta uu samayn karo uu u nugalaa, waa xilligii soo caanbaxay. Asxaab markaas waxaan uu la socday asaga aan ka rooneyn oo maanta wax qalad sameynaa ku raacayo kale, wax sumcadiisa wax u dhimaayo kale markuu sameynayo caadi ay la tahay ayaga ku raacayaan, ma fahantee?
Qaldan.
Adduunyadan waxaad sumcad wax ka weyn ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya wallahi.
Marka xaalad adag oo adag, asagana iskaabulnimo ku jiray, ma fahansaneyn nolol guur ee, ma fahantay, deganaanta oo kaleeto in dadka aan loo jawaabin. Ninkaana arkaysiin Soomaalidu waxay dhahaan ninkan dadka muujaa uu samir badan. Dayax adduunka dagaal ugu jecel yahay.
Maanta waxaa cayisho mogtahay jirkeedii isbedelay.
Waa kici.
Dad badan oo xaarka ma taqaannaa iisoo qoraayo, maxaa waaye sida waxay u ekaatay qofkaa weyn saan waaye, maxaa ula joogtaa, maxaa saan qof dee aniga markaa yacni aniga igu soo sabartay heer intaan baxo waxaa soo shaqaysto u keena cunto, qof yacni heerkaas anoo awoodin qof igu soo sabartay ma uga tegi karaa? Waa cayilantahay, waa caatista, what's cayili, caato caato iyo cayil, it's not big deal, wax weyn oo laga fakera maa mogtahay, waa wax xal leh mogtahay. Laakiin waxa aniga waxaa watay waxaa laygugu sabra waxaanan xal lahayn mogtahay, gabdhaha ragga uga tagaan, ma fahanti?
Walaa Idrisow, ninkaan arkaysid waxaan arkay ma taqaannaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin, maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahantay? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay warqad
Ha alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
uu naga waday. Markuu naga waday gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen siyo oo waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku soo baxay.
Aa markii oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo marin.
Meela seexanaa weyn.
Maantana waa
Oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo marin.
Meela seexanaa weyne gaari aan dhex seexan hadda ka
Wallaahi wallaahi rafaad adduunyo waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa kaasa waxa.
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday badarka haddaa helnay haddaa weyn taas macno maba nala lahayn balaakin waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo habeen damban intay seexanaysiin, habeen dambe intee la aadi doonaa, wareer iyo mushkilad haddana asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto malada, ma ogtahay?
habeen dambe intee seexan doontiin.
Cid walba markaa u tagtid waxaa waaye laba maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa, rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallaahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intee caaba madaxa intee dhulka dhigaysiin caawa intee seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisano. Wallaahi rafaad adduunyo.
Hadda waan xaamilo uurka hodanayna leedahay ka war.
Anna markaas uurkoodana alahay aad iyo aad weliba u xanuunsaday, waa xataa dadku waa yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah, waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen?
Bisinko.
Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba mana tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisow, halahaas dhibka aan maraynin hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours waa iska qosli jirnay.
Waa iska qosli jirna le wallah.
Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka aan ku dadaali jirnay, ma fahantay?
Cadayga, catarka, dharka oo nadiif,
Waayo gurigaa tagno wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragta intaa xirno asxaabana, ma ogtahay?
Ah,
Mare waxaa ku guran jirnay gabsaar inta qaban waxaa soo gadanay lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti?
garbasaar iyo macawiis.
Weli anaga ma ahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda ka mid a lacagta keentay.
Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa u soo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno. Yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar dhar yaanu ku dhibin, ma fahante?
Yaa ku celiyey?
Waxaa sameyn jirna marka dharkii mare xiranaa wadanaa, cid kastaba u dagoonaa, ha intee sii daa seex rabnaa qolkaan hayna geliya.
Meeshaan seexda, meeshaas ka seexan.
Waa nin walba meeshiisu seexana, dharkeena yaa furaneynaa.
Walaa cidii waa nool yihiin hadda, wax walba waa la ogyahay.
Geedi waxaan nahay geedi guuraya nahay, subax waagaa baryaa ciddii jaaga fuurkaa taaganaysa.
Annaga isla marka waa ka cararaynaa.
Waa istaabanaynaa.
One second in nala dhibsado waa necbaan jirnay.
Hay cidii waa
Dad baahan oo haddana kibirsanaya, ma fahamtay?
waxaan fiiriya meeshaan mujeed bahdila ka jira, ag tagna meeshaan mujeedno.
Meel kale noo raadiya.
Waa laba cabaree hebelow intee aadnaa cawada.
Haddaan fahmay noloshiina dhan, haddaan fahmay. Weligay waxaan isdhihi jiray, aniga marka hore waxaan malayn jiray Farxiyo inay maaqan Canada ka yimaad meel lagu yiri mise USA meelaha.
Maya, maya,
Weli dad badanaa saa aaminsan, dad badanaa waxay aaminsan yihiin Farxiyo she's from qurbaha. Marka weligii aan waxaan u haystay dadkan iyagoo ladan bay isguursadeen.
maya,
Waxaan isdhihi jiray marka see isku fahmaan inta badan dadka marka ladan markay isguursadaan way kibir badan
maya, hodan
May.
yihiin, isma fahmaan.
maya. Ani weliba fiiri, ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa la dhahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayn kartiin buu iga diida hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaas xilligaas, ma fahante?
Waa way soo dhuumatay.
Maxaa la dhahay buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku soo bixinay, ma fahamtay?
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeen ah oo elboorka deganaa waagaas intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay soo baxa.
Ha alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Uu naga waday, markuu naga waday gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen. Wuxuu yiri Dayaxo waa shaqeysaa mahano haa ee lacagta marka maxaa qaldana anaga walaaloo problemsannahay talana ma heeno.
Maba oginba lacag meelay ku baxday meel kale.
Waxaan dhahnay dhibkana haystaa anaga dhalinyaro yar waxaana dala soo deyri, familkooda isku dhacsan yihiin, lacag haddii aan soo gasho ma maareyn karno, qof mas'uul oo naga weyn maanta wana caawinayo ma jirto. Saas miya ahaa waa inta jooga Dayaxa. Marka lacagta uu shaqeynayay guriyaa kireysanay, guri marka Hodan uurkeeda markaas 7 bilood aa maraayay.
Asaanoo kirey xitaa guriga saa damii naga noqdo.
Guriyaa kireysanay oo nusboos markaas ahaa nagu filnaa saddex qol. Gurigiyaa iska degnay, nolosheena markaas sidii kiskis iskugu soo furfurtay ee xoogo. Laakiin Hodan uurkeeda markay uurkeega gashay ilaa 7 bilood nolol raaxa leh ma jirin.
Ma ka shakisaa mise yacni mar walba kalsooni baad siisaa?
Wallaahi telefoonka ma aragtay hadda kaala hadlaayo, ma aragtay waxaa ka kacsan inta ciwaan Dayax uu leeyahay, Twitterkiisa ka kacsan, Instagramkiisa ka kacsan, Facebookiisa, TikTokiisa.
Horta fiiri, Hal meelaaba wada aa ku wada sheekaysanaa.
Annaga dhanba ciwaanadeena hal meel ay ku jiraan, ma fahamtay? Keyga kiis uu ku jiraa, anna keyga waa ugu jiraa.
Another level.
Marka haddii fiiri fariinta inta aan ka qoro intana way ku soo dhaceen iyadooba fiirininba fariinteeda ma taqaannaa waxaa la hadlaayo dhan hadda dhinacaan intee fiirisay ay kala socon kartaa.
Marka
It's not big deal.
maya wax ma aragtay yacni waxyaalaha ma aragtay qof waxaa jira moogtahay wax adi shaki xitaa kaa gelaayo.
May, hadda Dayax waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah.
Yacni waxaan iska ahay qof iska qaboob isaga noolba yacni ani noloshayda fiir waa soo adkay, ma fahantay?
Abay, waa nin dhalinyaro ah, moogtahay? Waa gabadhan jeclaataa Dayax laga yaabaa.
Sax.
Gabadhii marka waxay taagan tahay aniga Farxiye inuu xaaskiisa oga, laakiin maxaa aniga Farxiye galay? Aniga calafkeyga cunayaa, Farxiyana calafkeeda cunaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inay qoraal u soo qorto ama si uun iyadoo mark isagoo markii hore asxaab caadi ah inay ka hesho, ay tiraahdo abu waa kaa helay. Lacala qoraal nooca haddaad aragto ka waran?
Maya, ani maba isbedelaan, ma isbedelayo, saameyn ma igu sameyso. Waayo ma aragtay ani qofkayga waxa waaye kalsooni xadkeeda ka baxsan, ma aragtay, oo xadki ka baxsanaa igu jirto. Waayo intaan sana isla noolnahay Dayaxu weligay iyo alihii ma dhihin naag hebel maxay ahayd, naagtaasna maxay tahay, ma fahantay?
Si fiican.
Soomaalida ayaan waxay dhihi jirta Farxiyo sabir in Dayax lala galay diiday saan waaba waa iska dhahan, ma fahantay? Qofka ma aragtay horta mar kastaba qiimo adi raadisa ama waxaa dhahday ii samee ii samee waxba ma tarayso. Qofkaaga waxaa fiican inuu asi kuu garto, ma fahantay? Qiimahaaga inuu asi garto. Ya Dayax asaa qiimahayga gartay, asaa martaqaanaa dadnimadeeda gartay. Yacni maba ahanba waxyaale haddii xitaa ee dhacda, ma aragtay, in case fariin caadi haddii soo dhacda xitaa Dayax ma laga yaabo inuu qabso, waxay ila mid ahaanay in loo soo qoray see tahay ma fiican tahay, ma fahantay?
Gabdho, waad u jeedaa ninkaan Dayaxa waxaa u qortaan.
Maya wallahi, aniga Ma taqaannaa, fiiri horta waxa meesha yaal dhan waxaa ma taqaannaa waxa meesha yaal waxaa ma taqaannaa Idriso, horta qofka ma aragta marka isaga laga fahmo, ma aragta oo isaga ma aragtay uu daydaymo badan yahay, uu fiirin badan.
Maya. Asi fiiri, ani fiiri Idris dhageyso.
Ani gabadhii iga hor imaado ma taqaannaa, hay baay, ma fiican tahay, xaaladda ka war, ama inaan taageernimo u ixtiraamayo. Telefoonka igu jirto ma soo baxday because cidlo waa kaligeeda guriga joogta, ma fahanta? Waa soo cararooya, ma fahanta? Gabadhii marka mataqa aa isla istaagnabo one second, ma shaqa ka wada hadlino, waa may, ma sawira isla galona oo taageera maya, waa may, wax kale inta oo gaara kama wada hadlana, waa iska soo cararaabo. Marka qofka marka isaga xitaa laga fahmo mataqaana in la dhexgeli karo, in reerkiisa la dumin karo, in aniga teeda kale horta mataqaana wixii xaggaas dhan markii laga soo aro mataqaana Farxiyo gabar ila soo rafaada, ila soo dhibto, dee nolosheeda wax badan iisoo qabata, abaala aanan halkan ku soo koobi karin iisoo gasho. Waa marka mataqaana qofkii rabay inuu Farxiyo asagoo xumeynaya agteeda inuu soo maro, qof ani itoogtaan u haystaaba, iskaba daawo wax kale marka xagga la iska dhigo. Markiiba aa arkaba qof u dan leh inuu Farxiyo asagoo raba inuu xumeeyo inuu anigii soo aado, macquul maaha, ma fahanti? Inuu anigii toogtaan moodaa, ma fahanti? Waayo xiriirkeena meel fiican u gaaro, ma fahanti?
Teeda kaleeta ma aragtay Idriso?
Abay, haa.
Yacni waxaa jira ma aragtahay qofkaaga laftirkiisa talada markaa farta ka saartid. At sometimes waxaa dhacda, ma ogtahay, reeraha inta badan buuq waxa u keenaya dagaalka taagan iyo qaylada taagan, ma ogtahay?
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay ninka ragga ah wuxuu asi garaysta bisaa dhici karaan.
Sax.
Ama iswaal ama dhulka isku garaac, waxaa doonta sameey, ma fahantay? Qofkan hadduu maanta ugu talagalo inuu keligaa ku haysto, keligaa ku ixtiraamo, asay ka falantaa.
Si fiican. Aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Haddii maanta uu garaystan inuu ku qiyaamo ama wax kale uu sameeyana, wuu sameynaa. Bini aadan waa adima ogaan kartid.
Sax, si fiican.
Ani ahaana marka Dayax intaas sano isla noolnaha way badan tahay, intaasoo sano wax maanta xumaana ama qalad reerkeena oo naag ku saabsan weligeed ma soo dhexgelin.
Maasha Allah, maasha Allah. May qoyskiina.
Qofkana saansaantiisaa ka dareemay. Mar kastana waxaa fiican qofkaaga inaa aaminto. Yacni way jiraan rag hadda la aamini karin, laakiin waxa waaye mar kasta waxaa qurux badan qofka markaa laftirkiisa aa kalsooni siisid, aa dhahdid maanta aa isku dhiibtidoo maanta aa madaxa aa yacni gacanta aa ka saarto wax walbo asaga aa waxa waaye kuu sameynaayo wax kuu qalmo.
Wallahi maasha Allah, wallahi Farxiyo.
Wax kastana fiirina, gabar kastana ninkeeda sababta keliya ma taqaannaa ninka uu gaar
Waxa noo dhiman waxa waaye.
kastana ninkeeda sababta keliya ma taqaannaa ninka uu gaar u noqon karo, uu keligaa kuu ixtiraami karo. Yacni sida hadda alxamdulilah sa hadda annaga nahay iyo familo kale oo ah way jiraan, ma fahanti? Laakiin waxa keliya sababa waxay tahay horta nin rag ah markaa ugu samirtid xaalad adag ma aragto oo dhibaato miiran eh uu waxna ka qaban karin. Ya maanta waxaa dhici karto baahi in lasugu sabray dhibaatooyin kale waxa familka yacni iska dhis iska ha iska taagma maan moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo sax.
In ma taqaannaa xaalad kastoo adag markuu galo inaad garabkiis taagan tahay. Markii maanta xataa guuldaro uu arka inaad dhahdid waxba ma halaabin, okay aa tahay, ma fahantay?
Si fiican. Sax.
Waxaa jiraan waxyaalo qofka uu adi xitaa darajo fiican kugu siinayo. Marka ninkaada ninkan wuu ku qabaa bis ma aynaan u laqantid, yacni waa inaad garabkiisa istaagtaa oo maanta wax walbo aa ku garab istaagtid, ma fahantay?
Maasha Allah, wallahi haddii gabdhaha way ku maqlaya, haddii kaa qaadanaya waanada gabdhow.
Ha. Wallahi nin xun ani waxaa aaminsanahay, wallahi nin xun ma jiro, wallahi nin xun ma jiro.
May walaa, waxaa ma taqaannaa, fiiri
Keli ma aragtay wax walba samir iyo dulqaad, ma aragtay? Qofka kula noolna haddii maanta fiiri aa maanta iska daa qofaa nolol wadaagaysiinoo reer idin dhex guur idin dhex mara iska badaa. Maanta qof islaameed haddaa maanta isxaan ama abaal aa u gashid berihu kuu gudaa, ma fahantay?
Sax, taasaa been ahayn wallahi.
Marka.
Idriso, aan ku sheega, fiiri hadda adiga adi bisa aan su'aashan ku weydiinaa, ma fahanta? Maanta ma aragta adoo iska daa qowmiyad oo dhan, ma aragta ayadoo kaa soo horjeedo oo la leeyahay Idris waa sidaan, Idris waa xun yahay, Idris waa halkan, mid kii kaa hor imaadaba dee uu niyadda kaa dilaya, kii kaa hor imaada uu kuceenaya, kii kaasoo kaa hor yimaadaba yacni mataqaana inuu wax xun yacni hoos kuu dhiga mooye uusan ku ixtiraamaynin. Yacni adigana dhibaatooyin badan oo dhan kastaba ma taqaannaa maanta markii dhan lacageed la fiiriyo aad luus tahay, markii la fiiriyo dhan everywhere markii la fiiriyo markaa luus tahay, markay gabar iyadoo ma taqaannaa inta ku garab taagan tahay ay ku dhehayso waxaasoo dhan wax kama jiraan, ay farxad ku siinayso, ay qalbiga kuu dhisayso, ay ku leedahay dee waxaasoo dhan maanta adduunyadaasoo dhan ma farxadaada ma murugtaada ujeeda, waa may anaa murugtaada ujeeda ee farxaddaada Waa inay timaadaa qof ku dhehayso oo farxadaada keenayso oo noloshaasoo dhan iyo xumaantaas iyo ummadaasoo dhan oo kaasoo horjeeda oo dhan intay indhaha kaa tirtay, iyada bis farxadeeda ku tusayso kuna barayso sida aanan qof kale loogu caroonin, sida qof kale inta aan loogu xanaaqin, sida qof kale inta aan loogu murugoonin, looguna oynin, oo dee nolosha dhabta ah bis ay tahay adiga iyo qofka aad la nooshahay noloshaada, dee qofka muhiimka ku ah bis. Inta kale ummadna ay hadday qayliyaan iyo haddii ay xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanbo aysan waxba kaa bedeli karin, ma fahanti? Marka abaalo waxaa jira, mataqaana, waxyaaba dhaxalgala, mataqaana, qofka sidaas kuu soo gal maanta adoo nafsiyan adoo is aaminsan noloshaada inaad luusgarowday, qofkii gacanta ku qabtay ee kor kuu qaaday maskaxdaada, ila mogtahay qofkii ibniaadamka maskaxda ku socda, fiir, maskaxdaada dhistay, noloshaada xafiday, hantidaada ilaalisay, wax walba kuu samaysay, yacni reerkaaga kula weynaysay, maanta nin ragoo dee sharaf leh kaa dhigtay oo gurigeeda kaa soo jisay, caqligeeda, maskaxdeeda, aqoonteeda kugu bixisay. Berrito marka aad dee ladnaato ama noloshan laga baxo, rafaadka marka laga baxo, raaxadii marka lasoo gaaro, faktaab ma dhihi kartaa?
May.
Waa may, soo ma? Waxa dhan oo meesha yaal waa intaas, ma fahanta? Because aniga abaal weyna ii gashay, waana jecla dawaab xaaskayga, ma fahantay? Oo iyadoo maxaa la eeba waajib tahay, haddana mataqaana waxyaaba mataqaana oo waxay ii raacisay oo labada qof inay waxa aa qof kale hadduu kuu sameeya aa lugaha ka dhunka lahayd, ma fahantay? Oo ibni aadan abaal kuu galo, ma fahantay? Marka dee that's it.
Wallahi.
Idris waa khayr.
Abaayo, horta way adag tahay qof aad isfahantaan nolosha inaad hesho. Qof nasiib la unbaa hel. Inta badan markaad aragto dadka Soomaalida, ragga Soomaaliyeed in yar mooye inta kale aabbayaasha markaa eegto kale, xaas, laba xaas, saddex xaas way soo wada guursadeen. Marka inta badan waxaa keenaysa ninka ragga ah markuu helo gabar fahanta dabeecad markii la yidhaahdo dhan kasta, nolosha dhan kasta ka qancisa, way ku adkaanaysaa, maba ku fikirayaba xiriir kale inuu sameeyo ama naag kale uu guursado.
Aad.
Marka annaga waxaa naga maqan
Wallaahi hadda fiiri, marka ani Hodan dhalaay, dhegeyso, gabadheen ugu horeysa markaa Hodan, markaa Dayax aan gabadhiisa curada dhalaay, ma aragtay, habeenkaas la taagan yahay taariikh waa kuley ummadda dhanaa og, waa foolanaya, ma fahantay?
Si fiican.
Maalinkii foosha igu bilaabatay, markii maalinta foosha igu bilaabatay wuxuu dhahay, caawa dhalashadeeda waaye, maxaa sameeyaa, keeg yar ma iska sameysanaa, sasuu dhahay. Waxaan dhahay may, iska dhaafaa dhahay, keeg ma sameynayna, ma fahantay? Ase marka waxaa ka dhigay inaan waxba jirin. Wallaahi anoo foole ah ogahay ah habeenkii maalinkii dhan xaflad yar u sameynaya, aa diyaarinaya, xanuunkii wuu ahay laakiin ma dareensiinin, ma fahantay?
Sax.
Habeenkaas keega aa jaraayo fooltii ugu darneeda ihiisay.
Nus saac kadib way dhashaba guriga markaa imaan.
Waa fiiri, waa marka keega aa jarnay, waa soo baxnay, intaa soo socday gaari kasoo degaa bisa aa joog, waa dhalay isla markii.
Maasha Allah, Ilaahay wuu kuu fududeeyey.
Asagana ma oga, ma u sheegin, ma fahantay? Markii gurigaa la imaada aa u sheegay.
Waa yaabay ani marka waa la dhalooyaa markii la dhaho, waa maskaxda dhinac wareertay ku dhacay.
Marka nolosha ma aragtay, yacni qofka waxa waaye meel dheera qofka laga keeno, ma fahantay?
Ha, laakiin inta badan Soomaalida
Nimanka Soomaalida waxaa la moogtahay waa qalbi xun yihiin, waa adag yihiin. Nin Soomaali wax ka jilicsan ma jiro, wax ka qalbi jilicsan.
iyo hadda waxaa leedahay marka gabdhaha qalad iskale miyaa leedahay ee Farxiyo?
Haa, of course gabdhaha qalad kale, laano fiiri, gabdhaha waxay qalad ku leeyihiin waxaa waaye, ani tan keliya oo aaminsana waxay tahay nin in la kasban karo, nin Soomaali inuu yahay ninka adduunka ugu naxariista badan uguna qalbiga jilicsan.
Ilaahu Farxiyo camal noo badi. Haye.
Aamiin. Markaas waaye nimanka laftirkooda ma aragta, wallahi waa kala yihiin. Horta Dayax ma aragtay, abaal yaqaan haddaa maqashid asaga waaye.
Thanks,
Maasha Allah, maasha Allah.
Fiir, haddaan miisaan badan ay igu ziyaado, waa ciilay. Gabdho qaar wallahi dad badanaa marar qaar tale i weydiistaan, moogtahay? Waa la yaabaa Dayax wiil oo saaxiibkeena jiro, walaalkeena mar kasta jiimka ah bilaawnu dhaha, moogtahay? Haye, markaas wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy, waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa xayus wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay, ninkan wuu ku haleynayo jiimka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo ma taqaannaa iyo layaabka ilaa waxay tahay Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran. Weli waagaas jikina ogolo wii ogolaa.
Caawa
Hadda markuu ilaa ma taqaannaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso, ma fahantay?
caawa Dayax si fiican uu seexanayaa.
Marka
Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa, yacni hubintaada ay fusaysa, ogtahay.
maya, walaahi runtaa ka sheegaa, walaahi been ma sheegaa, dhegeyso.
Maya, walaa run waa. Fiiri Idris, waxaa kuu sheega.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtahay, gabdhaha fiiri, gabadha xaalad marba xaalad la kulmay, ma ogtahay? Horta qurux kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Aan maraa xanuunsada waa jirtay oo ma taqaannaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa.
Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanayo, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantee? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa guurka, dhan naxariis waa guurka. Haddii la isku fahmo adduunyada Ilaahay, guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naag qaylinayso erey badan inaad marmar qaar cunno uma karin kartid.
Gabar xunna ma jirto, wiil xunna ma jiro, isfahankii le maqan ya.
May gabadha, gabdhaha sidaa sheegta waa gabdhaha raggooda hadday u naxariistaan oo hadallo wanaagsan.
Maya, ixtiraamna ani dayax waxaa siiya, dayax ixtiraamka ani aa siiyo waxaa waaye dayax madaxa korkiisa amarkiisaa jiro, amarkiisaa jooga. Dayax dartiisa aniga been ma sheegaayo. Waxaa ku dhahay haddii aan ku dhaho rag milyoneere ee ma taqaannaa soo arkaayo oo arkooyo mujadaa, wallahi inaa been sheegin.
Maasha Allah.
Asagoo arkaaya baloog saari jiray, ma fahante? Yacni kalsooni raganimo oo waxaa sii maaragtay ugu dambeysa in asaga adduunyada jiro, asaga joogo, ma fahante?
Alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak,
Anoo maanta waxbarasho heerka ugu sareysa gaaray, haddana awood maanta ma dareensiiye inaa maanta ahay naa wax walba qabanayso, waa shaqeynaa, ma ii caadi noloshu ii qoondeey iyo wuxuu ase ii sameeya ku noolahay, ma fahante?
alla yacizak.
Yacni darajada ugu sareysa asaasiye. Hadda dad badanaa arkaa gabdhahayaan hadda hadduu ninkooda dho maanta waxaan ha sameynoo kale ku madax adeegaya. Aniga waxyaalaha dayaxani naga dhexeeya waxay tahay inuu yahay maanta Farxiye. Haddii la dhaho Farxiye maanta yaa amarkeeda le, Farxiye yaa maanta waxaasay ku dhigtay, yaa ka fujin karo? Dayax bis waa asaa laba, asaa saddex, asaa afar.
Thank you very much.
Ma fahantay?
Mahadsan.
Ninkaaga haddaa ixtiraam fiican, walaahi fiiri, ani gabdhaha Soomaalida waa arkay lababa dhinac waa ama inay isduleeyaan ay isduleeyaan, yacni xaajiga cuntadiisa, xaajiga hebelkiisa waa inay dhahaan, ama kaleeto waa gabdhaha inay madax adag yihiin. Intaasba guur ma ku dhismo, ma fahantay? Nolosha qabowga naxariista badan raxmadu Allah ma arag, taas bisuu reer ku dhismi karaa.
Wallahi ilaa
Nin ragna adduunka libin in lasuu jecel yahay. Wallahi nin haddii maanta aa libinta adduunyada taala asaga farta aa ka saarto dhaad madaxweynihii guriga iyo madaxweynihii nolosha adi waaye, ninkaas bes waaye, adaa iskale.
Waa run. Fiir, su'aal ku weydiina Idriso, fiiriya gabadhan, fiir, iyadoo wax baratay oo jaamiciyad ah oo maasha Allah maanta xirfado aanan halkan lagu soo koobi karin leh, haddana maaragtay yacni gabar magaal, gabar libis shalay yani markaas u guursanaya, gabar libis badan, gabar reer magaal ah, gabar maxaa la ii sheeg nolosha magaalada fahansan ah, ee haddana waxay iga qaadatay in aniga haddii aan albaabka ka baxana ay gurigeeda joogayso ilaa aan meeshaan ugu tago, kursigaan ugu tago, aan ugu soo noqdo, ma fahanti?
Diris wax kaa yaab yaa kuu sheegaa, dhegeyso.
haya baay.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahantay? Waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa waa ismehers, ani asi hoosa iska mehersanay.
2016-kii.
Markaa ismehersanay marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xaday, telefoonkeyga.
Ha.
Telefoon weynaa wata waa liiga xaday, tuugaa iga dafta habeen. Markay sida dhacda telefoon niiclaa wadan jiray.
Ha.
Marka waa dareemi kartaa maho marka guur koo aa guursid waxaba asxaabaa laheedaa jirto, asxaabaa iska leedahay nolosha, ma fahantay?
Sax.
Wallaahi simkaarkeyga waa damiyey, suu u dansanaa hooyaday waxaa ka soo qaaday daraad dayax asaan u baahday simkaarkaas waa u baahannahay noo soo qaad, ma fahantay? Simkaarka waagaasaa u tuuray, aan telefoon dhan wadan jirin, WhatsAppka dayax leel haysan jiray. Hadda maalmahan dambe aa mid oo ma aragtay familka, yacni kan dayax maadaama jaam uu noqday, si qofkii muhiim ah kan aa kala hadalno ama ma aragtay uu nagala soo hadlo aa u samaysanay. Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay wallaahi. Yacni asxaabteyda hore wallahi inaa been kuu sheegeen, wallaahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasib ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi blogaa saara, meesha ku arko waa iska blogareeya, yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen oo dad waxaa tihiin.
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha ana waa arkay mogtahay waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo dayax weligiis ma arkin. Waaba soo Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaare dheer ama saaxiib balaayo hore ahay waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Weligeed kagama xanaaqin wax dhankeeda.
Oo maya.
Waa ani markasta reerka hadda ku jiraa muhiim ii ah, ma fahantay?
Intaasay fahmi lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, intaa bis hadday fahmi lahaayeen noloshooda waxba kama xumaan lahayn. Yacni gurigaaga ilaasho.
Weligay intaana isqabnana weligay ani aroos gaar muu aadin, ani aroos hadda asaga la israacnaa.
Nolosheeda ma aaminay aniga idintaas qabnay weligeedii aleed aniga inaa gacanta ka qabto oon wada mooye, weligeed inta ee nooleed Aroos inta laga soo wacay maba aadinbo weligeed aleed ma aadin for her life.
Marka nolosha ma aragtay in layska warqabo, iska warqabka iyo isku xirnaanshaha wuxuu keenaa guurka oo ziyaado oo bata.
Intaaba isla noolnahayba.
Aan hadda anigii asi had sanad guuradeeni oo lixaad waay, ma fahantay?
6 sana noo go'do.
Kadib 7 sana noo bilaabanaysa. Haddana waxaa u muuqanaa dad had isguursa. Dayax ma aamine dan muhiim inuu aadaayo ama shaqo inuu aadaayo, inta gal gurigu jooga. Anaa marar qaar waxaa dhahday, kaale gurigu ku cajisaysid miyaa ya?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahantay?
Farxiyo, inaad magaalada Muqdisho ku noolaataan miyaad doonaysaan, mise waxaad jeclaan lahaydeen waddan kamid a hadda Yurub ama America oo kale hadday idiin suura gasho inaad u guurtaan oo aad waddanka soo booqataan mar uun, mise inaad abid inta ku noolaataan aad doonaysaan Muqdisho?
Wallaahi horta anaga hadda Muqdishaa ku dhalnamaho intaanu kula soo ekaanay. Hadda meel gaar ah oo isleenahay dalxiis waa laga yaabaa dalxiis inaan baxno oo bilooyin yar soo laabano, laakiin yacni nolol iyo saldhig markii la dhaho Xamaraa jecelnahay.
Laakiin dalxiiskaa jecelnahay sanadka markuu dhammaado insha Allah.
Istanbul weli ma tagteen?
May, may, may. Waxaa aadi doonaa insha Allah, waxaan jeclahay January 2023.
Istanbul, Istanbul mar imaada. Istanbul meel ka qurux badan.
Laakiin yacni nolol iyo saldhig markii la dhaho Xamaraa jecelnahay.
Istanbul weli ma tagteen?
May, may, may. Waxaa aadi doonaa insha Allah, waxaan jeclahay January 2023.
Istanbul, Istanbul mar imaada. Istanbul meel ka qurux badan, ka nolol raqiisan, ka jawi macaan ma aanan ku arkin. Istanbul imaada, meel imaan kartaa.
May, waa soo aadina Antalya meel la dhahaan jecelnahay, aan ka daawanay TV-ga Antalya meel la dhaho oo Turkiga ku taalo, halkaas rabnaa inaan dalxiis.
Ya. Aad Turkiga nolosheedana waa raqiis, maasha Allah weeyaan. Weliba Soomaalida inta badan hadda waxay sameeyeen qurbaha ilmaha awal Nairobi inta badan geyn jireen dadka qurbaha degan Maraykanka iyo Yurub. Hadda waxaa la sameeyey guryaha xataa raqiis bay iska yihiin. Turkiga guryo laga gatay ama laga ijaartay, ilmihii meesha wax ku baranayaan, meesha iska joogaan. Yurub way u dhowdahay, Africa haddii aadayaan way u dhowdahay. Marka maasha Allah waa Turkiga.
Okay. Ma aniga iyo Hodan iyo Farxiyo waa bixina insha Allah haduu la yiraahdo sanadkan wix ka intaan hadda sanad ka dhiman markii laga reebo haduu la yiraahdo.
Ha, maasha Allah. Inkastoo magaalada Muqdisho caasimadii Soomaaliya ay tahay, meel aad ku dhalateen oo kusoo barbaarteen ay tahay, haddana.
Aad.
Ma annaga haddana caadiyan ba nolosheena ama qorshe nooga degan yahaaba waa waxaa laga yaabaa sanad kadib waxaan samayn lahayn wadadii inaan already ah, yani haddiiba nafta aa qabnabo way noo sii tilmaamantaha, ma fahanto.
Alla gabadheeda walaa reer faar ay noqoto saacada ku dhalileen.
Iyo lafa hadal. Waa mahadsantihiin. Yes. Allah. Wadno ah.
Lafa laf lafa. Hay-ada aniga samee iska daa waxaad ku mashquulina.
Hay. Sheekaley ka hadal.
Sheekadaada.
Ah.
Okay, gabadhan Hodan baa la dhahaa. Waa gabar aad u qiimo badan. Waa gabar aabaheed jecel.
Oo leermayaal ah.
Reer magaal waaye. Maaragtay, waa gabar aabaheed aad u jecel.
Aabo, aabo, geedkaa ka ilow. Geedkan timaha uu buufiyaa, ma ogtahay?
Muxuu yahay?
Hooyaa timaha ka buufsata. Timaha ugu
Walaale ama iturkeys ama itahluukeysaa leh.
Ma hooyaa timaha Saliid waaye.
Saliid miyaa mise ma hubtaa?
Hooyaa timaha ku samaysa.
Sand waa akhrina, sand waa akhrina marka hore first four.
Kari.
Ha, okay, caadi waa marka.
Imabo. Aab ku jirtaaye. Hay, waab ku jirtaa. Maxaa waaye?
Waryaxa iisoo qaban la'dahay carabiyo.
Cawaalo hadda ku ark meesha oo fiiri, meesha dhan baa hadda la fiiri.
Aaba cawaalahan.
Hodan yariisee see tahay adiga macane?
Sug, excuse me, ma waxaa i daawanayso ma 5000 baa ah meesha online ka ah oo i daawanayso mise anay ila tahay?
5000 waa haa.
Alaykum salaam.
Hodanay see tahay?
Waa fiicanahay.
Maxaa meesha faar ka socdaa ar Soomaali maxamedey?
Caawa aabaheeyaa timaha u sameynayaa, waa ka salaamay.
Alla waa kaa qaado, waa ku jeclahay, I love you so much.
Maxaa?
Yaa waxaas ceebta ahaa. Ceeb ceeb caleyk waay.
Maana abtigaan ku ahay, abtigaaga ahay yaa.
Abtiya haddaa taan maxaa sameyn lahayd abtala miitiyo. Iyo maxaa ii tahay?
Abtinoo ku ahay
I love you ku dhihi karaa caadi waaya.
Aabahey xitaa.
Fiiri.
Aabo wuxuu ii yahay ii sheeg. Hay.
Aabba abtii ku yahay.
Iyo muxuu ii yahay?
Iyo adeer.
Iyo maxaa kale ii yahay?
Iyo walaal, iyo walaalkaan ahay. Haye.
Afrika maaha.
Maxaa?
Wax kastaan ku ahay.
No, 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 abtiga adeerkaa le, wax kale ma ku ahan.
Iyo walaal ah.
Dayax Cadiseeta walaalkiis.
Siduu ii barkaday lalalalalalalan hurda kama bogto way barisayo lalalalalalalan waigumahaye adaan ku bukaa ma bogsiin karta.
Dayax maqle.
Maylaak waxaa laga yaabaa 5,800 oo qof intee ka imaado intaas dhan. Aniga Soomaali Maxamed waa ka baqaa, mafahanta, wareerkoodii faarkooda mugo gabadheedii anaa isla baashaalona, it's not far.
Mama dayax wax kale.
Adaan ku bukaa lalalalalalalan ma bogsiin kartaa. Aan leef markaa soo galo waxaan jecla mogtahay inay iska daawato 200, 300 qof bis, 6,000, 7,000. Markaa arko waxaas leeyahay intaana ummada maxay aruurinoyaa Soomaali Maxamed oo dhan, maxaa meesha soo istaajiyey? Waa ka nacaa marka, laakiin thank you so much, all of you.
May, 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 may. May. Abuu, waxaan ku haya dad kale waa ku haya dhow luuqan kaa soo wacaa. Waxaan kugu jeclaa horta ixtiraamka mogtahay.
Ay.
Inta qof bilaadan ixtiraam.
Ay, ixtiraamka waxaa waaye waa fiican tahay, ixtiraam la'aan yaaba noolaan karo.
Maxaa baxdaa?
Heesaa idin sug sug aab dadkaa heesaa ku boojeena, sug.
Heer waxaa la galaa Cawaalo wac.
Maxaa booteene?
Heesaan ku boojeena, sug sababta ah.
Timaha aan ku sameynaa.
No, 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 sweetheart, thank you so much.
Maya.
No, I say no. Okay, so aab, no, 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 no.
Ee weli ma kuu sameynin hee.
It's okay aab, saanan dhaxlay caadi.
It's okay, maxaa u taale?
It's okay, yacni wax kasta waa caadi.
Mar kale, mar kale.
Siduu ii barkaday lalalalalalalan hurda kama bogto ma barisayo.
Aan qalaftan waa jeexjeexaya ku taal.
Qoloftay aabo.
Qalaftaanne.
War Cawaale.
Dayax walaalkiis. Waxaa kula maqlaysaa.
May bogsiin kartaa.
Dayax waxaa kula maqlay.
Hargeysa harwanaag waan imanayaa hadduu ilaa yidhaahdo. Hargeysa waxaan leeyahay happy 18 May all of you. Waa ku faraxsanahay inaan idinkugu hambaliyeeyo sanad guuradiina iyo dabaaldegiina 18-ka May. Waxaan leeyahay jir oo jooga Somalilaney, Somalilaney, Somalilaney. Aab Soomaali waxaan ku jeclaa waa dad fiican, dad wanaagsan, dad martisoorka ku wanaagsan.
Soor ah. Soor.
Mm.
Soor maxaa tiri?
Martiqaadka bay ku wanaagsan yihiin. Waa dad martida aad iyo aad iyo aad u ixtiraamo, aad iyo aad u soo dhaweeyo. Aan jecelahay martiqaadkooda, waa mafahanta. Marka saasaan ku jeclahay Hargeysa. Meesha keliya oo aan laba mar laba wiig oo isku xigto, wallaahi bilaahi, qof kasta oo Somaliland joogo, especially Hargeysa joogo, wuu ogyahay. Waa meesha keliya oo laba wiig oo isku xigto aan laba oo saas la soo buuxsamin. Allah ya Ciise ar dadkaas maa la iloobi karaa?
Dayax inaa aadama laga yaabo na geysid.
Okay. Kaala aabi, xir albaabka ya.
Inaa aadama laga yaabo ma tegaynaa?
Hay xir igus hore igu sii. No, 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 waan tegaa, waana waan tegi doonaa insha Allah hadduu ilaah yiraahdo.
Waa tegaa ma waa israacinay dheh.
Oo waa israacaynaa insha Allah, horaan ku wadayna.
Dayax dadka xidhaa ma taqaannaa Cawaalo marka teleefonaha aa qaban weyse Cawaalo Dayax qabo. Markaas waxaan ku dhahaa oo Cawaalo adigu kaa qabtay Dayax. Markaas Dayax waan ka weynahaan dhaha walaalkiis ka weyna ahay mar waxaan dhahaa waa seedige. Marka waxaan dhahaa meelo badanaan ka mari karaa. Marka waa dadka lama mid ihi wallaahi bilaahi bay ku sheegeen waa la daatay aan ku dhahay. Marka dadka u sheeg haddaa teleefonka qaban weyse ina aniga la ii soo maro u sheeg.
Alla ani telefoon dad ma ku dhegeysta moogta. Marka hore aan maaragta kii ahaa baan ahaa, yacni aan aqaano I mean hadda dad telefoon baa ku dhageystay, telefoon kasta waa iska qabtaa ee laga yaabaa waxa ama albaabka qabsi marka yani inaad mashquulsantaha waxaa laga yaabaa yani Soomaali Maxamed oo dhan baa iskala kaasoo xiriiris moogta. Dee mana ogid yacni qofkii dan ku wado, qofkaan ku wado kala ma taqaanid, wixii dhan waa isku dhex jiraan. Intaa ka gaarta marka la ixtiraam la hadal, inta kalena maxaa la ii sheeg, waaba kaasaa waayo oo maba aragbo.
Adaan ku bukaa lalalalan may bogsiin kartaa. Waa jacayl aboodiya.
Dayax mi maqle?
Ya.
Dayax mi maqle? Heer dumaashaasha maa la dhahay. Waxaan kaaga wadaa qado in lagu sameeyo, lagu casuumo Laba Dhagax, ma imaan kartaa?
Way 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 way, ma Habar Gidir baa?
Wallaahi bilaa abadin abadin waay. Ma fahamtay?
Laandheer.
Waxay ku dhaheen Cawaale Dayax waxaa ku tiraahdaa casuumaada u sameynina isaga iyo xaajiyadda iyo cunugta. Dadna waxay dhaheen may, Laba Dhagax ma imaan karo. Marka waxay dhaheen ma rabno in wiilkaas cidiyar naga gaarto. Marka go'aanka adaa iskale iyo jooska kuguma abriiteeda.
Tag jira markastaa tegi jira, dhibaato kama jirto, laa dhagax fiican tahay, no problem. Adi dhinaca gaara u soo wada hadlaynaa, laakiin waxaa waaye Habar Gidir waa dad madaxa saaran.
Okay, haye. Waxaa jeceshan waa sheegi kartaa. Maxaa jeceshahay? Waxa aa lagaa qaaday.
Maxaa ka wadaa macnaha? Maxaa jeceshahay?
Markaa ku jirtaan
Maxaa jeceshahay? Maxaa ka wadaa?
wax lagu casuumo
Aniga
cuntada Soomaalida.
waxaa laygu casuum, waxaan jeclahay igala faaraya aniga qabanaya.
Dhib ma anoo fahansana waxaa jeceshahay.
Ahay.
Base kis iyo eldaran ku weydiinaa.
May cuntada waxaan jeclahay, talo maxaan jeclahay, waa baasto iyo Xasan iska walaalo wax cuntada xitaa waxaan jeclahay maraa xasu mar baan xasuusta, hadda waa iloobay, iskama warhaayo.
Baasidii biskeetiga.
Meelaan marayaba ma ogi. No, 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 abo, I say stop.
Waxaa malaysan guurada cunugta waa waxaan malaynaa safka hore aan ku jira. Hodan yani ma taqaana abti. Hodan yariisow.
Yaa soo qabtaa talo?
Abo, abo,
Qofkan iska soo qabo.
Qofkii fiican aad taqaana. Dayaxo hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo ay ballan qaadid. Magaciisii aan la ahay bal leefka ma ka baxayay. Wiilka saaxiibka sii dambeeyey.
Dayax Dal Nuurshe, asalaamu calaykum. Subax wanaagsan, anigoo shaqadeeda ku jiro oo daraageyga saaranahay aan ku daawanayaa.
Wow.
La jinaa tahay bro, hore u soco adiga gabadhaadaba.
Waa mahadsan.
Aan kuu sheego, gabadhaada iyo gabadheyda isku waqtiga dhaladeen haddaan ku dhac ka warna Agost.
Walaahi de haa, gabadheeda xitaa Agosta dhalata aniga.
Agost 23 23gay dhalatay aniga.
19-keeda dhalata. Okay, waxaan kaa weynahay marka, waxaan kaa weynahay 4 maalin, adi 3 maalin la iska dheh. Waa 19 habeenkii 20-ka soo galaysay gabadheeda dhalata.
Waa xasuustaa weli ayadoo mata ii sheeg markaa adi kaa dhasheen gabadha xaaskayga markaas isbitaal ku jirta ayadana.
Haa, saas waa marka.
La jino waa
Anigana waa 19-ka.
Wow, aan isku dhownahay mar walba ma taqaannaa, adaaba isoo xasuusiyo Sooma la jiraa tahay.
Haa. Waa isku mid, waa isku mid 100%.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Toronto kaasoo salaamayaa. Waa marna waa kaas, marna maraan kuga casuumaynaa adi halkaan.
Canada. Hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala walaalkey, hadduu Ilaahay raali ka ahaado insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah bro. Inta insha Allah waa salaant aan ku hawada ku soo marinayaa dhammaantiina inta meesha daawanaysa. Asxaabay, ee ii sheeg uqdada iska saara ninkan in walaalkeena waaye, mar walba wanaagga jecel, soo dhaweeya.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Dayax dhaweys uma baahna asaa raacsan.
Soomaali ma kala jecli, Soomaali warkooda
Dayax dhaweys uma baahna ninkaani.
Ya.
May wallahi dayax waa lagu dadka dhammaan wallahi hormuud tahay bro, hormuuda u tahay, been kuuma sheegay, annagoo dhan hormuud, hormuudka annaga aan fiirsanaa tahay bro.
Dhaweys uma baahna ninkaani asaa dadka soo dhaweeyey.
Waa mahadsantahay baba cishaarka, Ilaahay ku sharfo. Maya, aniga dadka waa aqaana, yacni Soomaali Maxmed waa aqaanaa, waa dadan ku dhex jiro 8 sano oo dhexdooda caan ku ahay marka, ama 9 sanoba iska dheh already, because waa 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, waa 9 years, ma fahanta? Marka waa 9 sano maaragta dhexdooda dadan caan ku ahay.
Waxaan is leeyahay Soomaali kama dhalanin aan u malaynayaa qofka ixtiraam badan ka waaye aragsan.
Marka de waa fahansan.
Soomaalida horta boqolkiiba dhammaanteena horta waxaan haysanaa mental issue wax la dhahay, ma fahantay?
Ah, exactly, yes.
Qof aadan aqoonin, weligaada arkin, iska aflagaadeynaysa, waxaasaan la yaabaa aniga.
Iska maage. Mhm.
Waa sidaas neeho, maaragtay, waa dad yaab badan, ma fahamtay, dad aad u yaab badan. Haddana waxa kaaga yaab badan, maaragtay, yacni waxa hadda, for example, hadda waxay dadka ku ceynayaan qabiil oo kale.
Laakiin dadku
Qabiil ma wax laysku caaya? Qabiil Soomaaliyeed oo muslim ah oo sharaf leh. Oo ani qabiilka mihi aniga nin maaragtay abtirsan karo oo ilaa awowgiis meesha kasoo bilaaba meesha lagu dhamaayo yaqaanaa, laakiin haddana waxay isku dayaan inay kugu caayaan. Aniga macnaha caay wixii ma ahane, ani waxaa la yaabanaha qabiilkii ma qabiila wax laysku caayo miya? Waa may, ceeb calik, ceeb calik, ceeb calik, nothing because of qabiilku waa qabiil sharaf badan, waa qabiil wanaagsan, waa qabiil akhlaaqba, waa qabiil maaragtay culimo iyo caam intaba leh.
ceeb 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 ceeb. Waxaas goormaa laga tegey?
Maaragtay dee inay khayrkood wax dheeryihiin mooye aanan waxba hooseynin, maaragtay. Marka ani waxaaba ka xasaasiyoonayaa qabiil in la caayo, ma fahamtay, in qof lagu caayo. Ani lagu caayo mala yaabin mugta, ilaa ani waaba anaaba jecelba, ma fahamtay, laakiin qabiilka oo la aflagaade oo aflagaadada loo adeegsanayo waa waxa ani la yaabanaa, ma fahamtay.
Waxaas waa wax edeb daraa. Qofka caynus waa qabiilka hebel, qabiilkaas waa ka nin qofkan ma caynayso sidii qofkii oo magaca qabiilka ahaa oo long time oo geeriyooda ayaa caynaysaa, asalkiiyaa caynaysaa, mana fiicna waxaase. Marka ii sheeg, Soomaalidan Ilaahay ha caafiyo. Waana ku salaamayaa, waa u jeedaa, ii sheeg, line baa ku jira.
Thank you, thank you, walaal, waa mahadsantahay.
Anigoo ii sheego, ii soo daceeya, anigoo mataqaanaa line up inta halkaas aa u jeedid subaxay.
Oh.
Dhammaantiina waa idin salaamayaa Soomaaliya, one love, kheyr badanaad idin dhaafay insha Allah. Dayaxo waa kusoo follow gareeyey, soo follow gareey back.
I don't know waxa ciwaankaaga ma soo baxaa, laakiin waa qosagaya.
Garayn karo ma aqaan.
Intuu aad Cawaale ma ii dhahmay ciwaankaaga saakay, anaa caadi u soo qoray, anaa caadi u soo qoray.
Okay, aada u mahadsantahay. Gabadhaadan iigu salaan u sheeg, gabadhaydana ii sheeg, habarteedana waa un farxiyo, ma fahante?
Farxiimaa lahaa.
Xaaska haa. Marka marna gabadha cafiya u ahay, marna habarir, mataqaana waa isku dhex jiraan una, ma fahante?
Ay, maasha Allah,
Marka insha Allah hal maalina mataqaanaa dabaaldegayna adduunka.
maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani xitaa waa kasii baxa insha Allah, waa kasii baxa insha Allah, ani xitaa, ma fahanta.
Okay bro, insha Allah dhammaantiina salaan kheyr badan.
Ay.
Daarooda oo isku kalsoon oo derbi daarooda oo halkaa jooga oo ciddii aan isqabanaaba aan iska dhaansanno, si fiican uga dhaansanno baan xilyahayaga ku joognaa. Noo hiiliya iyo cabaad iyo yaa daaroodahay midna ma dhahno. Sida caadigaa oo xaqiiqada ah markaa rabtid hadda fiiri Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha shacabka iyo deegaankiisii bucaay hayaa halkaa inta usoo fadhiistay isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, isimadoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkooda isagoo dhex fadhiya halkaas waa khaldan tihiin, waa waray hal hoobiyaa bay ka baqayaan inuu soo aada moogta xaafadda. Hadday aragti leeyihiin waxa weeye hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo kacaankii uu ka tegey ay u naxariisan yihiin oo xaafadaha Gaalkacyo. Bal waxyaalaha ummadda Ilaahay ka yaabiya waxaa ka mid ah Ugaas Axmed, ugaaskayga dhintay hadda wiilkiisa Ugaas Maxamuud, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, xitaa magaciisa kuma qorin, Maxamed Siyaad Barre kuma qorin, Biixi wiilkii magaaladaas noo xoreeyey iyo waxa weeye wiilashii Mareexaan oo 91kii magaaladaas nooga saaray nimanka laguma xusin, Cabdullaahi Yuusufkii halkaas beleda ahaayoo madaxweynahana soo noqday laguma xusin, islaamkoodii laguma xusin, Qoojo Dagaari baa lagu qora. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qoojo Dagaari wiil reer Hilowle ah sababta loogu qori karo.
Ma garoonka banooniga mise waa kan diyaaradaha?
Waa garoonka kubadda, waa koontaroolada, labada koontarool magaalada laga soo galo, waa guriga degmada Qoojo Dagaari. War maxaa ugu qortee? Nin haliyaayo fiican oo nabadda ka soo shaqeeyey buu ahaa. Fiqi baa kaga bedeshay markuu wasiirka amniga ahaa Galmudug, Fiqi baa kaga bedeshay. Garanaysaa hubka iyo rasaasta iyo dhiiggay u geeyaan, annaguna rasaasta iyo hubka ay u geeyaan waa soo furannaa, waa soo diirannaa, ayaguna waa u geeyaan. Dhiiggaasay naga badiyaan 200 oo qof, rag iyo dumarba dhiigga ay shubayaan. Marka annagu niya waxaas dan kama lihin, dheerayaal baan nahay, horaa u soconnaa, uma joojinayno.
Boqor 7 boqor 77, waxaan inaan ku weydiiyo Saaxa Qurun iyo Bandiiradley imise isku jiraan, imise kilomitir camal?
Niya waxoogaa way kala dadban yihiin, ma garata?
Waa garta.
Laan Waalay Nugaalgibin baa saaran, Nugaalgibin iyo Laan Waalay waa 7 kilomitir, ma garata? Saaxqurun iyo Jeecboorna waa 5 kilomitir, ma garata? Saaxqurunna hadda labada dhinac baan ka joognaa.
Laakiin saaxa Okay, Saaxa Qurun iyo Bandiiradleyna imise isku jiraan? Ma 20 kilomitir ba ma ka badan ba?
Adigu waa ilaa waa 17 kilomitir oo koonfur galbeed ah. Saa uga aadan Saaxaqurun ka jirta, Bandiiradley baa jirta.
Okay.
Ma garad?
Xoogaa way ka dadban tahay, laakiin waa ilaa dhowr iyo labaatan kilomitir.
Way dadban tahay, waa 17 kilomitir. Marka nigu hadda taas annaga nimanka Sacad meeg iyo sheeke sheeke iyo qosol qosol kuma wada hadlayna, suug baan ku wada hadlaynaa. Wax kale annaga nooma furna. Aniga hadda qof Sacad halkaan hadduu yimaado waa isa salaamaynaa, caadaan u sheekaysanaynaa markaanu jaanis isku hadlana.
Walaal, walaal, anaa gabar reer Galmudug haddii aan wax yar ka hadli lahaa waa ii ogolaatiin, waan jeclaan lahaa laba hadal inaan ka iraahdo ujeedada dagaalkaas.
Hadda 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 dhibaatada jirtaa waxay tahay, walaal, siyaasad unbaa fikirkaaga ka dhiiban kartaa maaha, laakiin yaa dee gabar la doodayo
Haa, marka qof Sacadi markuu yimaado
Maya, qabiil qabiil ma samaynayo, ma caytamaayo, waxna mase ra'yigayga wax yaraan ku darsanaa keliya.
u jawaabaya? Sii daa.
Horta waxa waaye Soomaaliya wiilashiina doodaya inta ku doodaya dooda qiimo badan aad doodayseen. Aniga derbi Daarood waxaan u aqaanaa nimankaas kilinka degan oo Itoobiyaanka iyo juud majuudkaas meeshaas jooga naga difaacaan oo Soomaalida ah oo qolo kasta leh ayaan derbi Soomaaliyeed u aqaanaa. Derbiyada gudaheena ka dhisan waa derbiye la yiraahdo qabiil oo qurun ah. Dagaalka hadda ka jiro maxaa la dhahaye ii sheeg wiilkan reerkasta meeshuu degaan uma kala aqaano, laakiin caqligeygan miisaama. Meesha dagaalka ka jiro waa dagaal daba socdo siyaasadda, waana la siyaasadeeyey. Reer Galmudug waa dad maaragta wada dego oo wiilkaas yirahdo Qoorqoor oon aniga ka mid ahay oo maaragta u yahay maxaa la dhahaye madaxweynaha dowlad goboleedka amba siindaka aan dhahnaa annaga. Marka waxa ay nimankaa sheegaysa hadda oo reer maaragta Galmudug degan oo haddana jid yar maaqan oo sidii Falastiin jid aad isku dhexaysiiseen, waxayba rabaanba inay wixii isku soo leexsadaan oo Galmudug oo dhanba nabad laga dhigo oo maaragtay qabiilka laga bixiyo. Marka Galmudug waa la isla degaa. Aniga waxaa ila dego maxaa la dhahayay Galguduudan degaa, madaxweyne ku-xigeenka Mariixaana ah. Dhinacaasna maaragtay ii sheeg sacadkan iyo
Bal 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 aan ku fahmay, ma waxaad leedahay Leelkasa macnaha waxay yihiin waxay ka tirsan yihiin Galmudug miyaa leedahay?
Qabiil ahaan haddii loo qaado wixii oo dhan qabiil ay noqon, laakiin gobol ahaan waxay ka tirsan yihiin soo maahan Galmudug?
Maya, kama tirsanaa. Galmudug waa sida aan ku ognahay waa waxa lagu aasaasay waa gobol iyo gobol barkiis, ma garat?
Ma ka tirsan? Marka iyaga intay hoos tagaan marka hadda cidda dagaalka meeshuu dagaal ka jiro?
Hadda ayaga maamul gaar ay samaysteen ba oo xiriir laan la dhaho oo dowladda federaalka ay toos u hoos tagaan, cidna uma taliso.
Waradhaga arkow.
Macnaha ma ka baxeen weli mas-uul wax la saxiixa ma leh. Qoorqoor muxuu soo
Ma Puntland Puntlandna ka mid maaha ayaga, Galmudugna ka mid maaha, waa state gaara, xiriir laan baa la dowladda federaalka ay toos u hoos tagaan.
Allora waxyaabahaasoo aa arkaysid waa waxa dagaalka hurinaayo, waa in ay aamusaan meeshooda istaagaan, haddii kale dhibaata imaanayso intii meel looga aqoonsanayo.
Walaashay fiiri, adiga hadda waxaa tiri Galmudug waxaa tiri aniga meesha
Warhaadhe, tacsi baa dhacday horta, tacsi baa dhacday landheerow, tacsi baa dhacday maanta. Waxaa dhimatay gabadhii fanaankii Dayaxdal Nuurshayaa yaqaane,
Haa.
Haa.
gabadhiisi baa dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto Cabdi.
Mar dhaweyd baan maqlaaya inay ma confirm ba?
Waa Ilaah u naxariisto. Hadda ninka commonka soo qoraya waxaas laagu kaftamaya ma runbaa?
Allah u naxariisto. Haa, waa la wada dhimana, waa la wada dhimana, waa la wada dhimana,
Wallahi waa dhimatay haddaan fiifiriye. Alla wada dhimanaya, mowtul qaflaa ku dhacday.
Ilaahay ha u naxariista kulligana inagu saa u murmaynaa dhibanaynaaye.
waa la wada dhimana, waa la wada dhimanaa. Marka xiriir laan ma jiro, xiriir laan hadda lama aqoonsano, Galmudugaa la aqoonsan yahay walaal.
Allah ha u naxariisto.
Marka waxaa waaye dagaalkaas waa dagaal la iskaga horkeenayo nimankan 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 degaan isheeg dhinacaas degaan oo maaragtay Galmudug dego
Haye walaal, haye, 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 haye walaal, haye.
Maya, maya, maya.
iyo waxaa la isku
Maya, taladaa waa qaadan, taladaa waa qaadan.
Waa qaadana walaal, insha Allah.
Maya, waa ka shaqaynaa nabadda, nabadaan ka shaqaynaynaa boqortooyo.
Haye, waa ku soo biiraynaa Galmudug, haye.
Diyaar waay, diyaar.
Haa, odhiya wiilkii laandheeraha ma jeerteena la soo dhoweeye. Arbow, soo dhowow.
War hada xaggee aad Liibanow?
War waa idin salaamay, waa idin salaamay dhaliiray dhammaantiin.
Ali, war xaggee aad adigu, xaggee aad, xaggee aad?
Libaa qani awlaasay dhib badanaa.
Ini waa shaqaynaya, iniyo shaqaan ku jiro, qof baan dejinaya, ma garata?
Hama shaqaa kula tagtay ama jartoonka inta badan waa shaqeeyaa bahaa, mashquul maaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waddankii loo shaqaysto u baahan.
Maxaa tiri? Seed u artaa dagaaladan Dani uu qaaday ee argagixisan la dagaalama uu leeyahay? Ilaa hadda waxaan haynaa 51 qof aa dhimatay bis ah. Yaan dilay baa lagu hayaa dagaalkii 51 argagixisada, 51 qof.
Ni horti ni horti mahad Cali uu ilmaha adeeryaal dhammaantiin waa idin salaamay.
Buurihii ya.
Waxa kor joogay, waxa hoos joogaba, dhalinyarta, rag iyo dumarba leh.
Niman yahow, Maxamed Cali waa ku aqaanaa, London baynu isku aragnay hadda ku horumaraan imi education u imi. Markii horete waxaan kaa aaminsanaan jiray markaa Facebookyada iyo meelaha jaqjaqdaada ku arko shakhsi bila ahoo xanuunkii reer tolkay qabeen qaba, laakiin nin ka ballaaran baa tahay, ma garat? Niyahow, markii aan xaaladaas kuu galo Puntland waxay ku jirtaa jihaad fii sabiilillaah, way dagaalamaysaa, waxay la dagaalamaysaa dad xun oo waddankeena iyo dalkeena ku soo duulay. Waana arkaysaanoo dee way isu soo dhiibeen. Ninka dhalinyarta ah wuxuu yidhi, niyahow, nimanka waxaad tidhahdaa mid walba afkaa waxaa u gelaysaa Somaliland baan ka imi. Wallahi realitiga marka laga hadlo, inta badan way yidhaahdaan halkaasaanu ka nimi. Marka niman yahow, halkaas waxaa lagaga jiraa dagaal, waana lagu guulaystay, waana lagu guulaysanayaa inta hartay.
Su'aal marka, xaggee ciidamadu joogaan? Ilaan ciidamadii meesha galay ilaa hadda waxaan anigu hayaa 50.
Suldaan Maxamedow, strategically buu hadda khalad buu u hadlay ninka. Nimanku waa 5,000 oo nin, dhulkay ku jiraanna waa buuro. Nimankanna ma ahan argagixisadan Arsenal oo kale Soomaalida ma aha, ee waa niman professionala, Syria ka dagaalamay, Afghanistan ka dagaalamay, tan iyo Libiya ka dagaal, meelo badan oo kala duwan ka soo ilaa Yeman ka dagaalamay, dhankan Yeman bayna ka yimaadeen. Hubkay haystaan waa hub casriya, dhulkay ku jiraanna waa ukaada hadalkaa dhameeya, dhulkay ku jiraanna waa dhul buure leeya. In lasoo afjaro nimankaas is gonna take years, ma garat? Haddana sida anugu aan xogta ku hayo nin ciidana
Okay, may su-aasha isagaan weydiinaya walaalka waxay tahay, may Landheerow, waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi ciidanka hadda dagaalka galay iyo goobaha la tegey, buuraha Calmiskeeg iyo Caalmadow, waa silsiladda Golis, waa aad bay u dheer tahay, waa meel waxa weye halisa istaraatiiji ah, muddayna nimanka ku taamaya, waa buuraha Toroboro kale way, waa meesha ay ku jiraan nimankii Afghanistaanka ah ee Taalibaanka.